Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeenna aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo gebi ahaanba ku saabsan waqooyiga dalkaasi Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Qodobada aan sida weyn ugu lafaguri doono daawadayaal waxaa ka mid ah Ashaadli Xasan oo ah madaxweynaha Benishangul Gumus ayaa waxa uu sheegay in ciidamada baabaad wata oo gebi ahaanba qafilan inay kasoo gudbeen xadka deegaanka aan idhaahday amaba dalka Suudaan ay la wadaagaan, iyaga oo laga cabsi qaba gebi ahaanba ciidamadana inay ku socdaan dhanka biyo xidheenka webiga Abaay ee indhawaalaba Itoobiya ay dhisaysay. Haddaba xaaladda deegaanadaasi ayaa la tilmaamayaa inay ciidamada Itoobiya lagu sii daadguraynayo, lana ogaanayo ciidamadaasi waxa ay yihiin iyo weliba waddanka ay ka socdaan. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkaan diiradda ku saari doonaa deegaanka Tigreega ayaa waxa ay tijaabinayaan waa jabhadda TPLF ee hub culus oo daryaankiisa laga maqlayay meelo ka baxsan deegaanka Tigreega. Hubkaasi oo la tilmaamayo inuu dhowaan soo gaadhay ayaa ah hub cusub oo tijaabo ah oo bartilmaameedka la doonayo in lagu garaaca gebi ahaanba ay tijaabinayeen maalintii shalay. Qowmiyadda Canfarta ayaa waxay sheegtay inay khatar ku sugan yihiin, ayna ugu sugan yihiin labada deegaan, waa deegaankaan idhaahdee deegaanka Tigreega iyo weliba dowladda Eritrea oo gebi ahaanba ciidamo fara badan kusoo doodguraynaya xadkooda, waxayna aada uga walaaceen deegaankooda oo u muuqda gebi ahaanba mid la qabsanayo. Abiy Axmed ayaa waxa uu ka walaacsan yahay ammaanka caasimada magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya, kadib markii Ashawa laba saldhig oo waaweyn oo ciidamada kumaandooska ee militariga dalkaasi Itoobiya ay ku sugnaayeen gebi ahaanba ay cagta marisay xooga gafaano, iyada oo la tilmaamayo in xooga gafaano gebi ahaanba la garan la'yahay awoodda ciidan meesha ay ka keeneen, inkastoo dowladda Itoobiya ay ku eedeynayso inay ka garab dagaalamayaan xoogag Eritreyaan iyo weliba xoogag kale oo ah TPLF. Haddaba xaaladda halkaasi ka jirtana daawadayaal waynu ku qada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Habeesha Habargidir ee degtaan idhaahdee qaybo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Qoraxay, ayaa waxay sheegeen in Cagjar iyo weliba maleeshiyaadkiisu ay afduub u geysteen dad shacab oo ku sugnaa Lababaar iyo deegaanadaasi. Dadka shacabka oo aad iyo aad ay u daadguraynayeen ciidamada Liyu Booliska ayay ka cabsi qabaan in qaarra xabsi loo dhaadhiciyo, qaarka kalena ay laayaan maleeshiyaadka uu hogaaminaya gebi ahaanba ina Cagjar oo asagu xasuuq baan hadda ka hor ka geystay aan idhaahdee deegaanka Dawacaley ee gobolka Jarar. Haddaba xaaladda halkaa ka taaganna daawadayaal waynu ku qada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan qodobo kale oo xiise leh oo ku saabsan gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Barnaamijka waxay kala qaybgeli doonaa Doctor Shide oo asagu inta badan gebi ahaanba ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee Itoobiya iyo guud ahaanba geeska Afrika. Soo dhow bulshado.
Waa dhowaay saaxiibe.
Waxaan ka horeynaynaa Itoobiyana ka horeynayna. Ciidankan laga shakisan yahay ma Eritrean ba, ma Suudaan ba, ma Masar ba? Benishangul Gumus dhanka xadka Suudaan kasoo tallaabay, ciidankaasi maxay ahayd?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Waxaad moodaa Itoobiya khalkhal weyn ayaa soo galay baad moodaa. Madaxweyne Ashadle Xasan gobolkan Benishangul Gumus ee ku yaalo biyo xidheenka weyn ayaa warbaahinta la hadlay. Waxa uu sheegay, warbaahinta Itoobiya u sheegay isagoo luqadda Amxaariga ku hadlayay, in ciidamada baabaad culus wata oo astaan ay dal ay ka tirsan yihiin ayna garanaynin, laakiin ciidamo shisheeye uu ku sheegay oo hubka culus ee taangiyada iyo wata inay kasoo tallaabeen gudaha Suudaan, ay soo galeen gobolkooda, ay deegaano badanna qabsadeen, shacabkana ay u sheegeen inay isdejiyaan. Wuxuu sheegay inuu gobolkoodu khatar ugu jiro inay ciidamadani ay maaragtay dee ay gobolkaba la wareegaanba, maadaama dowladda Itoobiya ay dagaalo kale hadda ku jirto oo ayna awood u lahayn inay dhankaas ciidamo u daabusho, inuu garan la'yahay ciidankan cidda ay yihiin, ayna ka cabsi qabaan inay dad u diraan ba damceen. Dadkiina way la hadli waayeen ba layidhi, inay la hadlaan oo ama ay la fadhiistaan oo ama ciddiina isu sheegaan way diideen. Marka wuxuu yidhi magaalooyin horle ayay qabsanayaan ciidamadani, waa ciidamada baabada kaarayaasha iyo waxay wataan aad la yaabaysa yidhi, qaylada iyo sawaxanka ay bixinayaan aad la yaabayso. Marka wuxuu yidhi waxay u jeedaan gobolkan uu ku yaalla biyo xidheenka weyn Abay, waa gobol biyo xidheenkuna uu ku yaalla ciidamo badan oo Etoobiyaan ay joogaan oo laga baqayo in lagu dagaalamo halkaasi. Marka ciidamada Su-aasha la weydiiyey waxay ciidamadani ma Suudanaysba, maxaad u malayseen? Wuxuu yidhi ciidamadani Suudaan maaha, laba mid waa yidhi, ama waa Eritreyaan ama ciidankani ma garanaya buu yidhi. Xataa dood wuxuu geliyey inay askartani kalarkooda iyo bilaantooda dadka arkay inay ka sheekeeyeen ee u tegey inay ku sheegeen qayba inay Tigray noqon karaan, qayba inay Suudanays noqon karaan, Qayba inay waa askar dhudhuuban bay dheheen.
Qayb Eritrea. Hay.
Askartu way dhudhuuban yihiin.
Ma aha baa la yidhi Masaari ma.
Masaare ma aha.
Hay.
Masaare waa niman xoog xoog badan waay.
Waa saa cadcade.
Ha, niman cadoo burbuuran waay.
Hay.
Way garanayaan askar cadaan ay dhihi lahayn hadda dadku hadday garanayaan.
Hay.
Askartu waa askar Afrikaana.
Hay.
Wayna dhudhuuban yihiin.
Hay.
Laakiin intooda badan way wada qafulan yihiin bay dheheen, madaxa biro ugu wada jirtaa.
Hay.
Waa rag diyaarsan.
Laakiin muuqaalkooda waa muuqaal dhudhuuban.
Muuqaalkooda waa muuqaal dhudhuuban.
Hay.
Kaarayaasha iyo babaadiyadii bahalihii bay wataanoo afku saa u wada dhuubnaa yay wataan oo wada saaran yihiin oo gudaha kaga wada jiraan, kuwana way wada lugeynayaan.
Hay.
Marka wuxuu leeyahay ama waa Eritreyaan ama waa Tigray, Suudaan bayna ka yimaadeen. Marka dadku waxay isleeyihiin ama bay yihiin ciidamadii Tigrayga TPLF oo Addis Ababa u socda oo xaggaasi kasoo dhabarjebinaya ama yihiin.
Hay. Hay. Biyo godkiisa biyo ugu soo galay.
Odayga godkiisa biyo ugu soo galeen.
Hey.
Gees kastaa laga soo galay.
Hay.
Marka ciidamadani hadday biyo xidheenka aadaan, khasaare badan halka ka dhashaa laga baqayaa. Itoobiyana ciidamo badan ba halkaasi u jooga oo difaaca ah biyo xidheenkaasi, diyaaradana way joogaan. Dee dagaal hadda Benishangul Gumuz ka qarxa oo Abiy lagu fura, kii Amxaarada loo taaglaa, kii Tigrayga loo taaglaa, meel kasta way ka furantay baashu. Addis Ababa duleedkeeday ka socotaa. Marka Benishangul Gumuz hadda nimankaasi saacadaha soo socda in warkooda la caddeeyaa la rabaa, ama dowladda Etoobiya weerari oo dee halkaasay ay ku weerari intay awooddeeda haysato, ama ayaga warkooda soo bixi doonaa oo gobolka Benishangul baa hadli doonaba oo sheegi doona waxay yihiin kolay la dagaalamaan oo ay maleeshiyadoodii waxooda ay ku qixiyaan. Faragodow, arrinta Etoobiya maanta ugu hadal haynta badan waa ciidamadan dabaabaadka military wata een warkooda caddaynin ee Benishangul qabsaday ee webiga Abaay u jihaystay ee madaxweynihii Benishangul uu fariinta ka diray dowladda Etoobiya waa inay si deg deg ah ay arrintan ay usoo gasho oo ciidamadan looga hortago intayna u jihaysan dhanka biyo xidheenka. Wax walba ay xaaladdu isu bedeli kartaa. Marka xaalka Etoobiya horta sida totally, Faragodow, ma fiicun. Hadda xalay, habeenimada xalay ahayd, aan ku yar noqda Addis Ababa, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed wuxuu yidhi ammaanka caasimadda waxbaan ka bedelnay. Ciidamada hore waa laga shiki, sababto tahay saraakiishii xidhiidh waxaa la sameynaya mucaaradka, Faanada xidhiidh la sameynaysa.
Ko oo lacag u diraysa.
Lacag u diraysa. Eritrea xidhiidh la sameynaysa. Tigrayga xidhiidh la sameynaya. Sidaa ogtahay, Etoobiya sixir barar badan baa ka jira oo dhaqaale oo lacagtaa ka jira. Lacagta Etoobiya waxay gaadhay 18,900 ay gaadhay. Askariga Etoobiyankana generaalka wuxuu qaataa 15,000. Boqolkii dollar yaa 19 gaadhay. Bal generaalka $100 ku shaqeyn muxuu yahay? Generaaladii furinta tegay ee Faaniya Tigray isu dhiibay ayaa fariin waxay soo qorayaan: dalka waa in la badbaadiyo, jananow gaajo ah ku dhimanin, dalkani badbaado ba meesha dalka laga keena lagu celin, dalkani dal barwaaqo ahaan jiray oo nin walba fadhigiisa ku dharko. Abi waa shiki. Maleeshiya Oroma ah oo Liyu Booliska Oromada ah yaa ammaanka caasimadda lagu wareejinaya. Militarigaa laga shiki. Kala shaki ma maqashay? Odayga waxaa la yidhi 10 jeer ba habeenkii guuraa odayga Abiya. 10 jeer ba habeenkii guuraa baa la yidhi.
Oo caasimada ka bixi.
Uu ka bixi.
Marra kusoo noqon.
Kolba xaafad buu guurmaya. Kolba xaafad ayuu u guurayaa. Odaygii xataa gaashaaniga uu ka shikiyaa la yidhi. Baashu is dhex fadhidaa. Etoobiya inay qaraxdo wax ka dhiman male. Dad baa waxay leeyihin korneylku abuu 2 bilood ma sii joogi doonaa, 2 bilood ma sii joogi doonaa.
Okay, faanadan iyada kusoo dhawaatay Ashawe ee labada saldhig burbursay maxay ahayd maalintii shalay?
Faanadan
Waxaan ma faana mise Eritrean baa la socda iyo TPLF?
Lama garanayo, ruuxaan baa la socota. Faana ruuxaan baa la socota. Ma fahanta?
Hay.
Faana meesha gashaba cagta unbay marin cagta. Faana waa wax ay maanta ay kaxaysanayso dabaabaadka militariga Etoobiya oyna la gabanayn harko cad. Jabhadeyntii Faana way ka baxday. Saldhigyadii militariga Etoobiya uu kulahaa waqooyiga, gaar ahaan gobolka Axmaarada, Faana kuliyado u yihiin maanta, kuliyado tababarada ciidamada. 10,000 oo wiil baa la xareeya lagu leeyahay, 30,000 oo wiil baa la xareeyay, 50,000 oo wiil baa la xareeyay, tababar loo furaya xeryihii oo nabada oo geel iyo lood iyo loo qalayo.
Xabadu qash kama dhahayso.
Maxaa qasha? Dariiskii oo casri ah la keenayaa oo lasoo sameeyey oo adduunka laga keenay yaa la keenaya iyo hubkii ay ciidamada ku qalin jebinayeen. Darajada loogu xidhayaa.
Waa ada ka baxaysa, waad yaabaysaa.
Waa dowlad gaar.
Darooniskay duulinayaan.
Hay.
Waxaan
Shalay marka khasaaraha meesha ka dhacaya qaabka.
Khasaaraha dhacay, Shawa ayaa weerar ku qaadeen.
Hay.
Gobolka Shawa lagu leeyahay Addis Ababa duleedkeedu saaran yahay horta.
Hay.
Debre Birhan maqash magaalada la dhaho. Yaa weerareen.
Hay.
Cagtay mariyeen saldhiggii militariga.
Hay.
Wixii dabaabaad militari yaallay asagoo sidii intay furihii ku wada rogeen bay ka haysteen.
Hay.
Waa laba saldhigoo militari.
Hay.
Dadku waxay leeyihin Addis Ababa laga maqlaya daryaanka hubka.
Waxa lala dhacay.
Waxaa lala dhacay.
Hay.
Addis Ababa laga maqlayaa lagu leeyahay.
Hay.
Dowladdii Etoobiya diyaaradii hadda way joojisay dhanka duqeyntii.
Hay.
Ma garanayo ciladu xagee ka timid, ma khasaare ba'an baa yimid oo dee hubka diyaarada waa casri mugta, waa qaali mugta.
Hay.
Hubka diyaarada waxaa la rabaa meesha uu ku dhacayo meel wax ka bedelaya inay tahay. Diyaaradihii maalin kasta wax duqeynay hadda way yaraadeen baa la yidhi, lama garanayo ciidanka cirka laga shakiyey. See tahay Abiy wuxuu yidhi duulimaadka duqeynta badan hala joojiyo.
Hay.
Saldhiggii la weerarana cagta unbaa la marinayaa. Marka hadda wada hadal baa socda. Nin baa xalay wuxuu ii sheegay Itoobiyana, wuxuu yidhi dhankan dowladda Faransiiska iyo dowladda ay Maraykanka mid yihiin wayba dhamaystireen buu kule dhismaha ee dowladda Abiy lagu bedelayo. Abina waa ogyahay waxbuu ka wadaa. Marka Abiy hadda walaacba kuma hayo in Addis Ababa lasoo galin kale, walaacba kuma haysaba. Waxaan oo dhan waa la hagayaa buu kule mucaaradka, telefoonaa lagu wada hagayaa, heshiisaa lagu wadayaa. Muhiimad waa inuu Abiy baxo cadaadiskan xabadda ayaga waxaa leeyahay hadday xabadda joojiyaan mucaaradku, Abiy inuu isdhax laga yaaba dalku waa nabad, waad qabsatay mogta, wax walba uu ka baxo. Ayaga xabadda ku wada saldhigyada weeraraa laleeyahay, laakiin dalka yaan la burburin. Abiin baa baxaya buu taagan ninkaas, laakiin ninkaas uu sheegay maaha Etoobiya way kala tegaysa xaqiiqdii. Waa sida uu sheegay ninka profesorka yar, Axmaar Axmaar aamini ma jiro, Orom Axmaar aamini ma jiro, Tigray Axmaar aamini ma jiro.
Isma aaminaysa Haye.
Isma aaminayso. Laakiin ninkan wuxuu ku leeyahay Abiy unbaa hadda cadaadiska la saaraya mooyeene, Abiy hadduu baxo Faanana gobolkooda ay qabsan oo dowlad deegaanka Axmaarada ay noqonaysaa. Ciidamadan ay faraha badan ay tababarayaan waa Liyu, ayaga ciidan u noqon buu ku leeyahay. Ciidanka federaalku ka madax banaan uu taagan yahay. Tigraygan qudhooda lasoo kiciyey Abiy unbaa lagu jooji oo lagu yar xanuujinayaa, gobolkooday ku laaban doonaan. Systemka Abiy unbaa ka bixi doonuu leeyahay, system cusub baa iman doona oo dalkuu leeyahay.
Meesha war baan kuu sheegaya.
Hay.
Wax system cusub oo meesha imaanaya ma leh.
Hay. Waan gartay.
Abiyana wuu sheegayo.
Hay.
Oo kii daraad sheegay.
Waan gartay.
Uu yidhi saddexdan qowmiyadood adee qowmiyad qowmiyad xukumi Oo u ogolaan inay xukun dambe teeda sii hoos fadhiisato.
Ma jirto.
Waa habeenka xaloo tegay.
Waan gartay.
Waana runtiiyo Oromo miyaa ogol inay Tigrey maanta dib intay usoo noqdaan ku xukumaan Addis Ababa?
Ma jirto.
Ma waxay ogol yihiin Amxaaro?
Ma ogolo.
Waa habeenka xaloo tegay.
Hay.
Waa cirkaas oo waxa weeye soo dumay wey.
Waan gartay.
Waa habeenka xaloo tegay wey.
Hay.
Arrinta reer galbeedku ay wadwadaan waxay leeyihiin confederation wax la dhaho.
Confederation.
Confederation.
Hay, oo noocee ah?
Waa wax ka waasacsan federaalka.
Ka yar waasacsan.
Ka waasacsan may ka waasacsan yahay.
Ka awood badan miyaa?
Yacni dowlad gaaraa tahay, baasaboorka iyo waxaanu idinka dhexeeya iyo lacagta iyo wax noocaas uma idinka dhexeeya.
Baasaboorka lacagta inaga dhexayn.
Haa.
Hay.
Iyo arrimaha dibadda.
Arrimaha dibadda dad gaar ay ku noqonay.
Maya, arrimaha dibaddana waa idinka dhexeeya.
Hay.
Marka confederation baa la dhahaa. Waa inta lagu kala tegahayo wey.
Waan gartay. Hay.
Ee qolo walbaba qotolkeeda ay dib u qaadanayso.
Hay.
Karbaashkeeda.
Waan gartay.
Marka meeshaan afguduudii Oromada ahayd baa sii kharibtay.
Afguduud baa kharibtay.
Ayadoo Tigreegu ay sii kharibeen bay afguduudii Oromadu sii kharibtay.
Waan gartay.
Oromadii oo salfudeed Ilahay ku mashaqeeyin waxbaba kala garan, siyaasad garan mahayaan.
Hay.
Koonfurtii iyo Oromadu waa isku mid moogta.
Koonfurtii Oromadu.
Koonfurta Soomaaliya Iyo Oromadu waa isku mid.
iyo Oromo. Waa isku dhaqan.
Haa, koonfurtu maxay raadisaa? Lacag bay raadisaa, soo maha?
Haa.
Markay xukunku qabsato.
Haa, koonfurta lacagta aad u jeceshahay.
Lacag umay raadin dee.
Hay.
Dal iyo dad iyo waxaas iyadu dan kama gelin dee.
Waan gartay.
Oromaduna waa sidaas si lamida.
Lacagta aad u jeceshiin.
Tama lacag bay jecel yihiin, guri way ka daran yihiin weliba iyagu.
Oromadu.
Waa gun.
Oromo gaajo kama baxdeen.
War way ka baxeen hadda, way dhargeen intay haysteen bahasha.
Hay.
Soo waxaad gartay maa?
Waan gartay.
Marka waa isku dhaqan wey.
Hay.
Waa hee.
Waa isku dhaqan.
Waa isku dhaqanoo.
Hay.
Dowladnimo ma yaqaanaan iyo sida loo saldhiga ma yaqaanaan.
Dowladnimada ka habaaran yihiin.
Way ka habaaran yihiinba.
Hay.
Waxaan mogtay waa la kala leeyahay.
Haa.
Ma yaqaanaan.
Waan gartay.
Marka Amxaaradan waxaa la leeyahay kolba saldhig intay ku habsato guulaysanaysa.
Haa.
Eritrea la socota, TPLF baa la socota.
TPLF la socota.
Iyo Eritrea.
Hay.
Lianna hadda labada saldhig ee Ashawo warbaahinta Etoobiya aad uga hadlaysa oo falanqeynaysa.
Haa.
Labadan saldhig ciidan fara badan baa ku sugnaa.
Oo ku sugnaa.
Ciidamo aad u xoog badan oo weliba dabaabaad wato nin walba.
Faragooda Cilada jirta. Ciidanka ayagaan dagaalamayn maanta. Ciidanka maalmihi hore way dagaalami jireen. Labada isbuuc u dambeeyay ciidanka Etoobiya hubka dhigay.
Hadda ciidanku waxay dhaheen xabaddu xabadii waa ka kulusha oo istiraatiijiyadu istiraatiijiyadii waa ka duwan tahay.
Hay. Waan gartay.
Oo faanadu faanadii ma ahay dheheen.
Hay.
Waana runtood.
Hay.
Intaaba ma aha.
Waan gartay.
Tigree baa lagu xoojiyey, in Eritreana lagu xoojiyey, iyagana waa la iska hormariyaa, kaameradana waa loo dhigaa Amxaara Faanada.
Marka meesha qabta ayaa la waxduuba.
Iyo duba la dhahaa.
Kuwa kalena kaamirada ka gabadaan.
Kaamerada ka gabadaan.
Hay.
Marka ma lahayn Abiyaa qaadi doono dagaal. Abiya dagaal ma qaadi doono.
Titiisa godkii biyo kusoo galeen.
Meeshiisa biyo ugu soo galeen.
Eritreanka Addis Ababa joogeen.
Haa.
Hay.
Laakiin war baan kuu sheegay.
Hay.
Saddexdan qowmiyadood iyo xaaladda waqooyiga ka taagan, Oromada iyo Amxaarada iyo Tigreega, dad baa ka xun.
Ma dad baa ka xun?
Dad baa ka xun. Nimankaas waa niman rag.
Dad baa ka xun guusha ay gaarayaan.
Maya, dad baa ka liita. Saddexdaas soo saddex qowmiyadood dalka Ethiopia isku haysta soo maaha?
Ha.
Kuwa waxaa jira sideedaba aan ba'na ahayn, ta'na ahayn, sa'na ahayn, jiibna ahayn, xa'na ahayn, kha'na ahayn.
Hay, maxay kuwaasi?
Kuwaas waa qoladu Getaajo u bixiyey.
Ma kuwii midgaha Etoobiya?
Waa midgaha Ethiopia.
Oo iyagu ogeyn gobolka meel ka soo dhacay, meel u beriyey.
Haa.
Waagu meel u beriyay aan waru hayn.
Haa.
Etoobiya xaaladda waru hayn.
Haa.
Hay.
Sidaa shalay mid baan ka tegay barnaamijkeeni.
Hay.
Markaan lahaa midgaha Ethiopia ma taqaanaa? Waxaan Ethiopia lasugu magac daray. Markaan lahaa mid waxaan idhi midguhu qof midgaana markii aakhara la tago qofkii acmaal la tegay waaya oo ehelo tawxiid aha oo shaqaysan waaya adduunka intii la joogo cimri 60 iyo 70 intii la siiyey isagoo dhagala oo intaasi ma garanaysaa aan waxba la tegin. Waa midgaan haddee.
Waa midgaan oo Ilaahay ku caasiyey.
haddii Ha, Ilahay ku caasiyey. Haddii cimri baa lagu siiyey, caafimaad baa lagu siiyey, dhul iyo meel aad wax ku caabudaa lagu siiyey, haddana adigoo khariban baa tagtay.
Waan gartay.
Intaana waa lagu wacdinay, waxbaa lagu sheegahay.
Hay.
Haddii maxaa tahay marka? Waayo soo midgaan ma tihid, honosh la'a weliba.
Waan gartay. Midgaan mu noqonaya ninkaas?
Midgaan baa tahay, honosh la oon waxbaba kala garanayn.
Hay.
Oo in la ciqaabo weliba mudan.
In la ciqaabo.
In la ciqaabaad mudan tahay.
Hay.
Haduusa Ilahay ku naxariisanide.
Waan gartay.
Ilahay waa qafuuru raxiim.
Haye.
Kuwa kale midgaha ah waa kuwa qayrkood waxay diideen iyagu ogolaaday ee kolba laiska dumaali ayagaa.
Qayrkood wuxuu diiday.
Haa.
Hadda qayrkooda haddana ka xaq badan oo ka xuquuq badan wuxuu diiday.
Maya, kaba waxaysanba kaba liita, kaba xuquuq badnay, kaba liita.
Hay.
Qayrkood wuxuu ka liita. Waayo waxay uga liitaan diin ahaan bay uga liitaan.
Ko.
Oo nasab ahaan bay uga liitaan.
Waan gartay.
Oo dadnimo ahaan bay uga liitaan. Kuwaasaa ka liita.
Hay.
Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalidu waa dadkaas diinta ugu sharaf badnayd buu Ilaahay siiyey.
Hay.
Dhaqankii ugu wanaagsanaana way leeyihiin.
Waan gartay.
Dhaqanka ugu wanaagsanaana Way leeyihiin.
way leeyihin.
Waa kii Malas lahaa hadda kor intaan kaaga warrama lahaa qolo markii 90 Ilaahay u naxariisto Generaal Maxamed Zubeer markii dowladdii sii burburtay iyo Soomaalidu waxay galeen Addis Ababa.
Hay.
Markaasay Oromadii iyo Itoobiyaankii baa kacay.
Hay.
Markaasuu Soomaali ma taqaanaane dhowr xaala kaga dayda.
Dhowr xaala kaga dayda.
Cadayga iyo istijada iyo nadaafadda kaga dayda buur.
kaga dayda Itoobiyaankii.
Itoobiyaankii.
Hay, oo dad nuurnuuraya noqda.
Dad dad fiican noqda.
Hay.
Itoobiyaanka adu mada dhex marin, markaad dhex marto haddii lagama sheekeyn karo, qofkii dhex maray ee basaskooda iyo waxooda raacay baa garanaya.
Aad bay u nadaaf daran yihiin.
War kama sheekeyn karaan kurin.
Hay, halka lagama sheegan karo.
Kama sheekeyn karo.
Hay.
Marka dadkii noocaa ahaa yaa maanta waxaan qobtolkan Etoobiya lilaahi ugu dulisan waa midgaha Etoobiyade.
Hay. Dadkii lala wax kaga laga barto.
Haa.
Hay.
Dadkii la rabay in ayaga lagu daydo oo haddii Eebbahay kuusama ogol yahay ee dhan walba kaga fiicnaa iyo ayaga maanta ugu liita.
Hay. Yaa ugu liita.
Yaa duleeyey? Cagjar baa duleeyey iyo wixii kale jaajuus ee raaca.
Ayaa duleeyey.
Haa, lianna waxaa lagu leeyahay sideedaba kelimatu isticmaar fiiri. Isticmaar kelimada laleeyahay waa la khalday, waa kelimo carbeed wey.
Waa la khalday.
Waa la khalday.
Hay.
Ma garatay?
Hay.
Isticmaarku waxa weeyaan waxa weeyaan kelimada isticmaarku waa wadamadii reer Yurub markii ay soo galeen qaaradda African hadda kahor kaaga sheekeeyey ee shanta ahaa. Juqraafigan ku qaadanay waagii aanu magaranay aanu baranayn ay soo galeen ayaa waxaa lagu tartamaya waxa la yidhaahdo warshadihii iyo horumarkoodii ku tartamayeen.
Hay. Waan gartay.
Qaaradda Afrikana qaarad dihin bay ahayd.
Qaaradiin bay.
Qaarad dihin bay ahayd.
Hay.
Marka wadamadiina waanu idiin camiraynaa oo waanu idiin hagaajinaynaa.
Waa idiin magaaleynaynaa baa Hay.
waa idiin magaaleynaynaa bay ahayd. Ma garatay?
Hay.
Barnaamijkaasoo marka kelimada isticmaalku waa barnaamijkaasi kusoo galaan meesha.
Waan gartay.
Weli lagama bedel marka.
Hay, marka ta deegaanka maxay kaga duwan tahay?
Marka barnaamijka saxda ee la rabay in loo bixiyo waa dulleen, waa istidlaal, waa dad la dulleeyey in loogu dhawaaqay ah, waa dad dulloobay.
Dad duloobay.
Dad dulloobay, laanna ra'yigaadoo saliima kama hadli kartid oo qorshe gaar adigu kuu leedahay ma samaysan kartid.
Hay. Waan gartay.
Soo waxa gartay maaha?
Ha.
Oo wax xuquuq aad u leedahay kama hadli kartid.
Waan gartay.
Hadda ninka fiiri, tusaalaha ugu yar waxaa weeye Khayraad buu leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida.
Ha. Dowlad deegaanka khayraad buu leeyahay.
Khayraad buu leeyahay. Khayraad Ayuu leeyahay, Ilaahay ku manaysta.
ayuu leeyahay.
Khayraadku Ilaahay dhigay ee Jixidin iyo Elale iyo gobollada kaloo idil uu ku wada jiraaye, yaa waxaa lagu yidhi khayraadkii la soo saaray waxbaba kuma lihdin.
Waxbaba.
Waxbaba kuma lihdin gaar ah.
Waxba lagaa weydiin maayo.
Waxba lagaa weydiin maayo. Waa kii Abiye afkiisa ka yidhi dowlad deegaanka Soomaalida waanu ka qarinay khayraadka intii la qodahayay.
Iyo xataa limidku intuu yahay, waa gaas ku jira intuu yahay.
Intuu yahay waa laga qariyay. Waxaad ula siman tihiin buu ku yidhi ninka Benishaanguul fadhiya iyo ninka Amxaarka afka guduudan.
Waan.